Su-aashii labaad ayaan rabaa iminkana inaan sii bilaabo oo markaasi dhalinyarada weydiiyo. Su-aashani toddobaadkan waxay ku saabsan tahay markaas iyo tan waxyaaba waxay guurkay ku saabsan tahay. Su-aashani dhalinyaraday ku saabsan tahay.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan ka jawaabo, waxay ila tahay horta dhibkan haysta annaga waa soo qaxnay, dad soo qaxaanahnay. Hablaheenna markay waddankan imaadaan dhibaatooyin badan bay la kulmaan dhanka familkooda, inkastoo freedom wax la yidhaahda jiro. Mideeda kale, nimanka dibadda ku imaada hableheen waxay u aadayaan wax la yidhahda interest, iimaan la'aan inay hayso aaminsanahay. Iimaan la'aan, Ingiriis waa diiday iimaan la'aan inay hayso, because Ilaahay wuxuu kugu talagalo ninkan ama wax haysto ama waxuu haysan asigaa ku risaaqayo. Cilada inamada laakiin waxay u raadiyaan iyagana inay ku dhoofaan ee lacag soo shaqeeyaan. Wax kale ma jira, problem kale ma jira.
Marka miyaan la is odhan karin wixiiba wuxuu noqday interest iyo
Iimaan la'aan, interest maahana, iimaan la'aan. Iimaanka waa inaa qabtaa. That's idas.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Xasan. Dhallinyarada kuwa qurbaha ku sugan iyo kuwa Kenya ku sugan. Kenya hadda, Kenyaan ka hadlayna hadda, tan qurbahan waa aadayaa. Waa isku mid horta. Kuwa Kenya ku sugan waxaa weeye maaragtay isma aaminsana. Gabdhaha iyo wiilasha isma aaminsana. Sababta lasu guursan lahaa isma aaminsana. Waxay isku aamin laayihiin gabdhahan maaragtay shaqo fiican ma haystaan. Kulley waa ogeed waagii barabaryaha laga shaqaysan jiray, baryahan horta ma jirta. Waxaa weeye gabadha ma aaminsana wiil halkan joogo, ma aaminsana gabadha. Ma aaminsano, ma aaminsano. Saas daraaddeed marka waa la shukaansadaa, lisma aaminsano. Tan waxaan aadayaa qurbahan aadayaa. Qurbaha gabdhaha waxay soo wacdaan wiil Afrika joogo. Ay soo wacdaan. Ma garatay? Waxay ka cararayaan wiilka halkaas joogo. Hadduu maaragtay ma guursan, lacag buu leeyahay, ma guursanayo. Iyada waxay rabtaa wiil cabiisato. Dumarka waxaa in badan waxay rabaan haa wiil ayada maaragtay gacanteeda ku jiro.
Wiil la gumaysto.
Qofka haddii Afrika ka kaxis xagga ay geyso gacanteeda ku jiraa. Ma garatay? Berito hadduu gabar kale u shukaansado waa xiri kartaa ama dalkaaga soo dhoofin kartaa. Horta gabdhaha saas dhibkaas haysto iyo wiilasha. Wiilasha ayagana sababtay u guursan laayihiin gabdhihii dhowr qof ay la wadaa gabadha. Dumarka horta waxay barteen maamaaha oo fiicneen ay barteen gabdhaha. Maamahada waxaa waaye gabar kun bay shukaansataayo mid bay kala baxday dhahaan gabdhaha. Horta
May nimankii baan waxaan ka hadlaynaa, nimankii hablihii halkan jooga waa lagu karlaayayo, qof dibadda raa'in bay raadinayaan.
hay sababta ay u raadinayaan waayo gabadha halkan joogto laba qaawan isma xambaarta baa la yidhi.
Maya, ninku muxuu ka helayaa? Marka waxaan rabaa sidaad hablaha ugu sharaxday inaad ninkana ugu sharaxday.
Okay, ninku wuxuu ka helayaa markuu xagga tago inay way caawinaysaa, waxay ka dhigaysaa qof maaragtay Maraykan ay ka dhigaysaa, sharci buu maaragtay bay u raadinaysaa, xagga shaquu ka raadsanaa, horumar buu gaarayaa, reerkiisii ciidihiisii inuu shaqeeyo.
Marka dhoofuun buu galay dee way yihiin.
Haa, dhoof buu galaya, laakiin labada meelba waa lasu baahan yahay.
Waxaa weeye kalsooni darre ayaa jirto. Dumarka halkan jooga ragga halkan jooga kuma kalsoona. Ragga halkan joogana dumarka halkan jooga kuma kalsoona. Wax cudur la yidhaahdo buufisna waa lagu wada jiraa rag iyo dumarba. Marka dumarku waxay jecel yihiin nimanka halkaa ka yimaada inay guursadaan oo dibada ay ku tagaan. Ragga halkan joogana waxay jecel yihiin ayagana sidoo kale xabadda meeshaan micnaha xoogaa waxaa la leeyahay sideedaba hoos uga dhig, midda kaleetaa micnaha waxaa waaye Maraykanka goynaysa camal. Ma fahantay? Maraykankaa lagu haystaa qof walbo. Marka sidaa darteeda waxaan leeyahay guurkii wuxuu noqday interest. Ma garanaysaa? Sidaa darteeda gabadhii halkaa ka timaado oo wiil halkan ka qaadaysa danaheedeeda ugu qaadaysaa.
Adigu marka intee qof aad aragto Kenyaan oo isguursaday?
Way badan yihiin, way badan yihiin. Horta halkan way dhooban yihiin isliiba naagaha xagga ka yimaada xagga ragga waxay u soo doontaan.
Maya, waxaan ka hadlayaa dadka Islii wada joogaa.
Dadka Islii wada jooga dhibaatada jirtaay waxaa waaye laba qaawan isma qaada, shiidkaa jira adduunka. Shiid baa ka jira.
Waxaa weeye ma taqaannaa guurkii oo dhanba hadda jira interest buu noqday. Nimanka halkan joogaanna naaguhu halkan yimaado interest bay ku qabaan, waxay isleeyahay amay midka jeeb kuusan wax kuu dhiibto mise inay ku qaado, labadaabaa loo dhintaa. Inanta xagga ka timidne oo inta timid ma rabto ninka inay qaado, waxay rabtaa inay ka bacjilaysato 2 bilood ku joogto iska laabato. Ninka maxaa la yidhaahdaa, ninka xagga ka yimidne dee wuxuu rabaa inuu gabadha ku meelgaaro. 100 baan aragnay gabdho intay guursadeen 2 bilood qabay ku meelgaaro dhan ayaa waan ku furay gebigaadaba warqaddii halkaa u saara.
Marka waxaa la isku raacsaa ugu muhiimsan maxay tahay?
Waxaa laysku raadiyo muhiimadda ugu wacan waxa weye waa interest. Qofka xagga yima ka inta joogana wuxuu rabaa in la geeyo xaggaa, ka xagga ka yimidne wuxuu rabaa inuu halkan ku qabowsado, dee markuu dhanihiisa bogso iska laabto dawaka.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay iimaanka ha inoo sugo. Anigu waxaan u arkahayaa iimaankii oo jiis noqdo oo naafoobay. Marka Horta iimaanka naafogaalaha inoo toosiyo. Waxaana maqli jiray oo anigu bayadii aan ku soo koray, shimbirba shimbirkiisu la duulaa, oo horta gabdhaha yaryarka ah kufkoodu waa wiilka yarka ah, oo habiga iyo farxadda iyo da'daba ninka la qaybsanaya waa ninka iyada la jaan qaadaya iyada leeg. Dhaqaale la'aan ayaan looga toorin qof walba isagoo qaawan dhashantaas wayga waano. Islaanta dibadda ka timidna haddee waxaan leeyahay walaaley, da'daada raadso oo inamada yarkaa shaqiiqina iska kala daa, qoorsagaarada ka kala daa baan leeyahay. Qoorsagaaradaad ku haysa ilmaha yaryarka ah ka kala yaree walaalay, aqli ku daro, odaygaagii hore u samir oo yacni ma garanaysaa meeshii markuu aad yarayd aad ku qubaysatay ku qalalsan gabarta weyna leeyahay. Soo maaha?
Inamada yaraa baa raba oo khaatiga.
Gabdhaha yaryarna waxaan leeyahay wiilka yaree da'diinna ah dee kaa la jaan qaada una samra, dhaqaalena Ilaahay ka suga. Soo maada garan? Inan yaroo ilmo yaroo isaga da'diisa gacanta haysa wax qaaliya weeye. Soo maad garanne? Marka wiilashana taasaan leeyahay oo waxaan leeyahay gabdhaha dee waxaad kaga carareen xoogaa bal dabaldabciya, ilaa habrahaad raadsanaysaan waxbaa laidinku ogyahay.
Marka horta tanayta maaragtaa dalka joogto waxaa weeyaane iyadoo waxaad arkaysaa shiishe cabbi maaragtaa kula ag fadhido qaab ahaan si oo maaragtaa u labisneen sidii gabdhihii muslimiinta u labisneen, marna aday kula sheekaysane, boqolna way la sheekaysane, adoo maaragtaa meel sare ay kuu maraysaa maaragtaa dhexda kaaga tegay. Marka ma habboonta inay dhexda kaaga tagta adoo maaragtaa intaasay tusan soo sheekaysanayseen?
Maxaad samaynaysaa?
Marka waxaan leeyahay gabdhaha qurbaad maadaama ay rabaan waan rabaa, haddii ay raadsanayo maxaa ku diidaa?
Ma magacayga waxaa waaye wiilka aaminsan in jacaylka loo ooyo.
Maxaa tidhi? Igu soo celi.
Wiilka aaminsan in jacaylka loo ooyo.
Wiilka aaminsan in jacaylka looba ooyo.
Looba ooya oo u ilimaysa yacni.
Bis haye haye,
Haa, kaa waa magacayga.
su-aasha
Su-aasha waxaa haddaa jawaabteeda aan raadiye, kuway dibidda ka imaadeen. Horta markay wiilashan yaryaroo meeshaan u imaadaan wax yaroo qoota qootay raadinaan, ma garad. Gabdhihii meeshaan oo lisbartay oo meeshaan lisla joogin waxay rabaan xaflad weyn in loo dhigo oo dahab loo gado oo wax loo hagaajiyo. Waxa kullina waxay ka rabaan wiilka yar. Wiilka yar haddee waxa ma yawaado markiida waxaa laga yaabaa inuu jaamacad ka soo baxay oo markiida mustaqbal bilaabaya. Asagana marka wax yaroo qoto qoto waa rabaa, laakiin gabadha qoto qoto ma rabto. Marka hadda wiilasha waxaa fiican inay maamuudinka qoto qotada la qabsadaan oo ayaga marka kharashka yaa ma fahanti.
ma fahmin. Marka maxaa tidhi? Qoto maxaa? Ma fahmin hadalka ii cadday. Maya, yacni ma waxaad rabtaa, waxaad leedahay halkaa ha laga sii wado, mise waxaad leedahay inamada ha joojiyo waxaas?
Gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar horta waxa ayse heli la yihiin waa gabdhihii oo raba in xaflad loo hagaajiyo oo maaragtay dahab loo gado oo guri weyn loo kireeyo oo waxyaalaha. Wiilashana haddee maadaama ay dhalinyar hadda soo kobci ay yihiin.
Su-aasha waxaan rabaa nuxurkeeda inaad taabatid.
Ha, marka waa dhaqaale la'aan waaye wax kulli hadda haddaan kuu soo koobo.